Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaaro ka khudbeeyey magaalada Hargeysa xilli lagu jiray munaasabadda 18-ka May oo 32 jirsatay, halkaasuu ka sheegay dagaalka Laascaanood inuusan istaagaynin inta la gorgorinayo xuduudka Somaliland, waa suu hadalka u dhigay. Sidoo kale dagaalkii Laascaanood ama gobolka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, dhaawac iyo dhimasho fara badan baa la sheegaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay saraakiil iyo saraakiil xigeen magaalada dalka Qatar xilli uu booqasho shaqo uu ku sugan yahay. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa hareeyey qalalaaso siyaasadeed, kaas oo sababay weliba dhiig iyo dhimasho sababay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa magacaabay Nuurudiin Xaaji inuu la wada uu mas-uul ka noqdo ciidamada sirdoonka dalka Kenya. Waxaynu eegi doonaa qodobadaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa gorfaynta Geeska Afrika, barnaamij toddobaadlaha, qodobada ugu xiisaha badanna mar walbaanu idiin soo xulno. Toddobaadkan intaas ayaa ugu waaweyn ayaanu isleenahay. Taariikhdu waxay ku suntan tahay 19-ka bisha May 2023-ka. Brit Somali TV ayaa daawanaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane ama muwaadin, qodob kasta oo aanu falanqayno haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Ambassador Maxamed Caalim ayaa mar kale martii waa waqtigiisa qaaliga oga mahad celinaya. Ambassador, soo dhowow.
Waa ku salam walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahad celinaya mar kale. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu magacaabay Nuurudiin Xaaji. Waxaynu ognahay aabihii shaqadu kasoo qabtay dalka Kenya, Allahu raxmade. Haatan boos aad weyn baa loo dhiibay William Ruto. Waxaa muuqata dad badan oo asalkoodu Soomaali ay yihiin inay dowladdiisa shaqooyin waaweyn ay ka hayaan. Maxaa xilligan kusoo beegay baan is leedahay? Muxuuna ka qaban karaa oo muhiim u ah arrimaha ugu waaweyn ee sirdoonka iyo amniga?
Marka walaalihi Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Si ay dadkeenna ee barnaamijka Geeska Afrika ula socdaan, dalka Kenya labadii doore hore ee William Ruto waxaa ka horreeyey Uhuru Kenyatta oo 10 sano haystay Kenya. Marka hadda Kenya xaalad dhaqaale oo khatar ku jirtaa, xaalad amni xumee ku jirtaa, cabsi bay ka qabtaa dagaaladan Suudaan, inuu koonfurta Suudaan oo colaad ahayd, Etoobiya colaad ahayd, dagaalka Al-Shabaab. Marka madaxweyne William Ruto waxaad moodaa inuu taliyaasha amniga oo hadda Soomaali, taliyaha waaxa dambaarista booliiska Maxamed Amiin leehdu u dhiibay, mataqaanaa Nuur muxuu ahaa Gaabow oo ah ninkii doorashada badbaadiyey, dadkii TV ka socdaa yaqaana, oo guddiga doorashada oo taliyo kusimii taliyaha booliiska ahaa ama ku-xigeenkii taliyada booliiska ahaa, ilaa hadda xilka sidii u hayaa oo markaa uu kumeelgaar ahaa. Aadan Ducaale oo wasiirka gaashaandhiggaa jira iyo saraakiil badan junior ah. Marka Nuurudiin Maxamed Xaaji Yuusuf, waxa weeye Yuusuf Xaaji wiilkiisu markii ugu horreysay maaha hay-adda amniga qaranka Kenya agaasime ku-xigeen buu ka ahaa intaan la geen hadda xeeralyaha gaarka ah ama auditoriga dalka aan loo dhiibin ama waaxa mataqaanaa ee dowladda ee dadka dowladda wax ka dhaca. Marka nin wuxuu ahaa wakti badan ka tirsanaa hay-adda intelligencega qaranka oo agaasime ku-xigeen buu ka soo noqday. Marka hadda maadaama ay amniga adduunka uu khatar ku jiro oo dadka lacagaha mataqaanaa fake-ga ah sameeya bateen, daroogada ee badatay, dilalkii bateen, kooxaha mataqaanaa gangs-ka batay, waxa weye Kenya waxay ka baqaysaa in loo soo guuro oo dad soo degaan, dadkan hadda khilaafkan ka jira Etoobiya oo kale, in lacag badan lala soo galo, in kooxahan ka dagaalama Soomaaliya ay yimaadaan, inay kooxahan ka dagaalama West Africa ee mataqaana Ghana, Nigeria, Senegal. Marka waqti muhiima loo dhiibay. Marka lama dhihi karo, inkastoo baarlamaanku inuu ansixiyo la dugayo. Marka waxa weeye Nuurudiin Xaaji waa nin hore ugu soo jiray ciidanka oo ilaa xilladii terroristuu ka dhacay 98-kii, 2000-adii, hoteeladii la weeraray, wax badan mataqaana. Aabii wuxuu ahaa governor weyn oo coastiga kasoo shaqeeyey oo goboladan sida Bambaasa ilaa kasoo shaqeeyey ahaa, gobollo badan oo Kenya kasoo shaqeeyey. Dowladnimada Kenya inta uu jiray aabihii wuxuu ahaa sarkaal sare ka ahaa, Allah u naxariistee, Yuusuf Xaaji. Marka aniga aad waxaan ugu faraxsanahay inuu wax ka yaqaanay hay-addan.
Oo aanu ahayn nin bannaanka laga keenay oo mataqaanaa hadda ay shaqada ku cusubtay, maadaama agaasime ku-xigeen ka soo gaaray, kadibna uu waaxa dembiyada tegey, waa arrimo ka soo qaatay. Inkastoo aan Kenya musuq maasuqeeda ilaa hadda inta Kenya xor tahay aan lahayn qof wasiir ah ama sarkaal sare ah oo arrin musuq maasuqa lagu soo eedeeyey oo maxkamad lagu gaarsiiye aan lahayn, oo Kenya arrintaas ilaa hadda ay beesha caalamka ku eedeyso in ay Kenya ilaa hadda waxyaalaha musuq maasuqa ah aanay si toos ula dagaalamin.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Ambassador Maxamed Cali, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, muwaadinkaas asalkiisu Soomaaliga yahay ee jagada loo magacaabay, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Waxaa noo soo socda munaasabadii 18-ka May iyo khudbadii Muuse Biixi. Dagaalka Sool inuusan istaagi doonin, gorgortan laga geli doonin ayuu sheegay, isagoo horey u sheegay in uu nabad raadinayo, cid walboo nabad rabtana uu kala shaqaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo soo socda qodob ku saabsan, balse markaan aanu ku hormarno maamul goboleedka Puntland oo qalalaaso siyaasadeed iyo kuwo amniba ay hareeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Ambassadore, Puntland waxay joogtaa kala goys halis ah. Waanu la soconnaa weerarkii duleedka Garowe ka dhacay 2 maalmood ka hor, 2 habeen ka hor, dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay. Aeroboorkii waa xirnaa markii ugu dambeysay muddo yar ka hor. Soo dhawow, xaaladdu xaggee ayay maraysa?
Waxa weye, doorashooyinka Puntland waqti yaraa ka dhiman, waxaa ka dhiman muddo 6 bilood iyo maalmo ah, oo waxaa la sugayaa wiiga ugu horeeyo bisha January 2024-ka inay doorasha dhacdo ayaa la filayaa. Xaqiiqduna waxay tahay, Madaxweyne Siciid Deni hadduu doorashada dowladaha hoose uu ku qabto meelo gaara, oo sidii processkii Somaliland waxaa ka dhacday, iyadoo Sool iyo Sanaagba aanay doorasho ka dhicin, haddana doorashooyinka ka dhici jireen, oo markaa ay dadka qaarkood mucaaradka waxay ku eedeynayaan gobollada Sool iyo Sanaag baa maqan, wuxuu ka qabanaya gobollada Nugaal iyo Bari iyo Mudug, markaa dadku kala qaybinaya. Marka aniga ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay doorashada madaxtooyada Puntland marna suurtagal maaha in doorasho hal qof iyo hal coda la galo. Way fiican tahay in lasii tijaabiyo dadku inay diyaar u yihiin inay dooran karaan siyaasigooda, say birina u bartaan inay xildhibaankooda dooran karaan. Marka aniga ma garan qalalaasaha siyaasadeed ee tan kale ah in Siciid looga saxsan yahay inay meesha 6 bilood ka dhiman tahay, arrintuna ay u taalo odayaasha. Kolley waxaan u arkaa bishu horteena iman doontaa inay odayaashu hadli doonaan. Arrimahan dilkuna uu yahay arrin dhowr jeer soo noqotay oo magaalada Garowe agaarka soo noqotay, magaalo caasimad ah, dadku aanay hubaysnayn. Markaa ka fikir ahaan ama ka falanqayn ahaan, waktiga hadda uu haysto Siciidani aad buu u yaray, suurtanagalna maaha inuu isku wada qabto doorasho golo deegaan iyo doorasho madaxtooyo oo golaha wakiilada soo dooranayo ama golaha xildhibaanada, kadib madaxweynaha dooranayaan. Marka kole aniga lama muuqato in golayaal xildhibaan lasoo dooranayo. Ee tan golaha deegaanka in lasii daayo oo dadku ay ka qayb galaan 25-ta bishan waa arrin fiican.
Waa gartay. Hadduu 25-ta bishan May 2023-ka doorashada golaha deegaanka la qabto, qof iyo cod ah, lagana heshiiyo doorashada madaxtooyadu siday u dhacayso laga heshiiyo, maxaa diidaya in qof iyo cod la qabto? Tusaale, waxyaalaha lagu heshiin kara waxaa ka mid ah in wakti la kororiyo, sidii horeyba u dhacday dowladda dhexe muddo badan ka dhacday, markii hawlo ay socoto in waktiga lagu daro, dabadeedna doorashadii sidaas ay ku qabato, 6 bilood oo kale lagu daro, sanadkaas diyaar garow loo galo in markaa doorashada la qabto qof iyo cod oo Puntland ay ka baxdo odayaashan 60 iyo 60-ka kursi soo xulaya ee ku salaysan qabyaaladda fadhiidka ah ee meelay dunida ka shaqaysa aan jirin.
Waxa weye, Madaxweyne Siciid Deni fursad baa la siiyey. Dalka muddo wuxuu joogay doorasho 5 sana ah oo mandate fiican buu haystay. Shantii sannadood ee doorashada hadda uu la soo gaaray hadduu qaban lahaa, waa wixii ku dhacay Cabdiraxmaan Faroole. Marka haddii uu doorashada uu 2 sano markuu joogay uu maamulada qaban lahaa, sheegi lahaa inuu tirakoob jiro. Waxa weeye, aqliga saaci wuxuu keenayaa haddaana diiwaangelid guun jirin oo qofka codeynaya aan la diiwaan gelin, intee qofaa Bari ka codeynaysa, intee Nugaal ka codeynaysa, intee ka codeynaysa Mudug, degmooyinkee loo kala codeynaya, kuraastee loo qeybiyey, kuraas deegaanka hadda kuraasta bari way jirtaa, beelaha bari waa jiraan, beelaha Mudug waa jiraan, kuwa Sool waa jiraan. Marka waxaas waxay u baahnayd doodii hore waa uga qayb galnay. Hadda ka falanqayn ahaan, wakti madaxweynaha Siciid Deni iyo dowladdiisu hadda waxay dadka ku cidhiiriyaan ma taala. Maxaa dhacay dhe? Baahiyo badan baa jira oo ah amniga wax laga qabo, dagaalku dalku dagaal buu ku jiraa.
Waxa in mataqaa dhaqaalo waddanku lacag ma laha, u artay lacagii baa la daabacanaya oo dadku inflation ay ku jiraan oo waddankii marka dadku waa gaajaysan yihiin, dhalinyaradu waa shaqo la'yihiin. Marka caburin siyaasad hadday timaado oo processkan dowladnimada ee gurguuranaya, waa in la iska ogolaada. Haddaan la ogolaan, soo maaha, kuwii amniga diidanaa baa kugu soo xoogaysanaya, kuwii shaqa la'aantu haystay kugu soo xoogaysanaya, dadkii baa sii kala dhimanaya, waddada nabadda lagu qoraya la kala goosanaya. Marka waxa weeye, colaadda sida loo sameeyo way fududahay, sida loo dejiyo way adag tahay, nabaddana sida loo dhiso way adag tahay. Marka annaka hadda Yurub waxaan ku faannaa 70 sana laga joogaa dagaalkii labaad baan dhahnaa, ama in ku dhow ayaa laga joogaa. Marka Yurub markay hadda ay guraa'i arkaan, dadku waa meeqa generation? Saddex generation baa dhashay dagaalkii labaad kadib. Marka waxa weye, dadka kolley ka falanqeyn ahaan way caddahay inuu Siciid Deni aanay u suurto gelayn iyo maamulkiisa inuu doorasho golo wakiila uu sameeyo iyo mid madaxtooye. Ee waa u suurto geli kartaa inuu 6 biloodna way u eegtahay in lagu dari doono hadduu khilaaf kala socdo. Ee hadday nabadi jirto, 6 bilood keer waa lagu qaban karaa doorasho madaxtooye, mid wakiilo.
Aad iyo aad aa mahadsantaha 100%. Daawadayaal, soo dhawaada. Gorfaynta Geeska Afrika ayaa daawanaysaan ee barnaamijka toddobaadlaha. Qodobada ugu waaweyn aan soo qaadano, dagaalkii gobolka Sool ayaa aad iyo aad la sheegayaa in uu meelo kala duwan uga socdo, halkaas oo dad fara badan oo ay ku dhinteen, ama aan idhaahda askar fara badan labada dhinacba inay ku dhinteen la sheegayo, qolo walbana ay guul ay sheeganayso. Khudbadii Muuse Biixi iyo 18-ka Mey ayaa noo soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar booqasho 2 cishaa ku jooga, waxauna halkaa kula kulmay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen. Khudbadiisii waa dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Uganda tegey, uu qudbeeyey dhalinyaradii militariga kasoo tababar kusoo xirtay. Markuu xerada Hiil Weyne joogay, waa u qudbeeyey. Markuu hadda Aadan Yabaal iyo furmaha dagaalka booqanay, waa u qudbeeyey. Markuu Eritrea tegey, ardaydii ku xariisneed ee ciidamada ahayd wuu u qudbeeyey. Hadda oo saraakiil ku-xigeenno lagu soo tababaray dalka Qatar, wuu u soo qudbeeyey. Marka madaxweynuhu si official wuxuu u sheegay markii ugu horreysay oo uu eedeeyey ciidanka AMISOM oo mataqaanaa hadda mataqaanaa oo ah ciidan muddo 10 sano ka badan Soomaaliya jooga. Wuxuu yidhi dagaalka projectigan Africa ay wadato, dagaalka hadda ka socda gobolka Hirshabeelle iyo Galmudug wax saameyna kuma laha, ciidamadeennii baa intaasoo kilomitir isaga lugeeyey. Marka wuxuu tusayey inay maahmaadii Soomaaliyeed ee sax tahay, biyo gacmaha looga dhargaa. Marka madaxweynaha arrintaasi waxa ku qasbay ma garanayo. Maxaa dhacay dhe? Madaxtooyaday waardiyeeyaan, airportkii waardiyeeyaan, dekeday waardiyeeyaan, marinada ugu muhiimsan Muqdisho laga soo galay waardiyeeyaan, gobolka Shabeelle joogaan, Shabeelle Dhexey joogaan, Hiiraan bay joogaan, beelahay kala ilaaliyaan. Marka aniga ma garan madaxweynuhu eedda intaa leeg wuxuu AMISOM u saaraya. Maxaa dhacay dhe? AMISOM waxay leedahay dagaalka Al-Shabaab isaga ayaa ku iclaamiyey. Ma ahayn dagaal, ma ahayn uu kala tashtay. Aniga si falaqaysa, dagaal uu kala tashtay ma ahayn dalalka AMISOM wakiilada ka ah. Marka askarigan AMISOM waxa weeye barnaamijka objectiveka lageeye waxa weeye inuu military ku ahaado goobaha ay dowladdu ku shaqaynayso, ama maamulka Hiiraan Hirshabelle ku shaqaynayo, ama maamulka Koonfur Galbeed ku shaqaynayo, ama maamulka Jubbaland ku shaqaynayo. Haddii intaa iyaga intaa waa lasoo weeraraa, waa la xasuuqa, waddooyinka loo galaa. Marka madaxweyne waxaad moodaa hadda inuu conflict ka dhex dhalinayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Taasina waxay keenaysaa inay qalalaaso siyaasadeed ay timaado, oo ah hadday ciidamada caalamigu ay Soomaaliya ka baxaan, dadka Soomaaliya way bislaan. Anisaan aaminsan ka falanqeyn ahaan, uma bislaan inay dekedahooda iyo eraboorada ceshan karaan. Ma aaminsani ciidamo lagu soo tababaray Uganda, kuwa lagu soo tababaray Turki, kuwa lagu soo tababaray Qatar, kuwa lagu soo tababaray Jabuuti, kuwa lagu soo tababaray Masar, kuwa lagu tababaray muxuu ahaa Maraykanka ee Baledogle inay dalka ay badbaadin karaan. Marka madaxweynaha arrintaasi ma garanayo wax ujeedo ka watay.
Haddii aad tiraahdeed ciidamada wadamada qalaad lagu soo tababaray dalka ma badbaadin karaan, marka ayatiinka iyo amniga dalka Soomaaliya ma waxaa loo daba fadhiisanaya ciidan qalaad baad leedahay? Soomaalidu weligood isku filaan gaari maayaan. Ma waysan niyad jab ku ahayn wiilasha hameen iyo maalin ee cadceedda taagan oo doonaya inay dadkooda iyo dalkooda badbaadshaan, Soomaaliya cisigeeda iyo sharafteeda soo celiyaan?
Waxa waaye, dadku say i fahmaan, Soomaaliya dhalinyaro wax lagu baray oo Qur-aankii lagu baray oo Ingilishkii lagu baray oo iskuulkii lagu baray ayaa Soomaaliya meel ka gaaray. Haddaan ciidanka Soomaaliya aanay xeradooda Iyo dugsigooda iyo macallinkooda iyo dhaqankooda ciidannimo aanay Soomaalidu iyadu barin oo iyadu aanay la iman. Waxa weeye, waxbarashada Soomaaliya waa la socotaa. Dad Soomaaliyeed baa u kacay, geed bay kasoo bilaabeen, iskuul yar laba qolay ka xujiyeen, ilaa jaamacad bay gaarsiiyeen. Dad badan baa ka faa'iiday. Marka anugu ciidamada waxaan u naqaanaa structure ciidamaa jira, qaabka ciidamada loo dhiso. Waxa weeye inay Soomaaliya yeelato dugsigii tababarka ciidanka, inay Soomaaliya yeelato macallimiintii. Marka macallinta waa lasoo tababari karaa, inay yeelato macallimiintii, inay yeelato xerooyinka ciidamadu degan yihiin, inay yeelato lambarkii, inay yeelato noocyadii ciidanka. Haddaan la helin structurekii ciidanka oo ciidanku aan ahayn ciidan wada degan maamulada gobolladoo dhan, degmooyinka oo dhan, oo ciidan qaran waa la garan karaa. Hadda ciidankan waxaa le waa ciidankii Turkigu soo tababaray, waa kuwii uu soo Danab amar Maraykan amar ka qaata.
Laakiin ambassador, si kastoo dad kalaad usoo wadamo qalaad lagu soo tababaray, xaaladeenu meeshay taalla ayaa keenaysa in dabadda lagu soo tababaro. Haddii lasoo tababaray laakiin ciday ka amar qaadanayaan ay tahay dowladdii Soomaaliya, dagaalka iyadu hogaaminaysa, macawisleydu ay garab siinayso, ma waysan ku filnaan? Si kale aan kugu dhigo, dagaalka Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu iclaamiyey wejigii koowaad, waxaa muuqata meel kasta ku qoran markaad akhridid in ay dhaawac aad iyo aad u weyn Al-Shabaab la gaarsiiyey. Arrin Soomaaliyeed wadatay ahayd, hadday ahaan lahay shicibka gobolka Hiiraan iyo ciidamada Soomaaliya ku garab dagaalamayay. For the first time waxaa muuqata Soomaalidu hadday isku tashato, go'aanna gaadho, si kastay u tabaryar yihiin, inay Al-Shabaab iska celin karaan oo dhulkooda argagixisada ay ka horeyn karaan, taasina ay keeni karto ciidamo qalaadba inaan loo baahnaanin. Taas kuma muuqata miya adig?
Aniga waxaa ii muuqata, waxaan analyse garaynayaa, adigu weliyaatan waxaan analyse garaynayaa xaqiiqda jirta oo ah waa in la helaa marka hore deganaansho militariga Soomaaliya ah ee dalka degan, ee Soomaaliya degan. Waa in dugsiyadiisii iyo xeryihiisii iyo saldhigyadiisii iyo dugsiyadiisii dadka Soomaaliya uga baxaan, meel kastana la dejiya si dadkii Soomaaliyeed laga qoraa oo laga qoraa, iyada oo markaas kaalmo loo helayo. Ee hadda dhibaatada jirta waxa weeye ciidamada AMISOM dibadday ka yimaadeen, waxaa lagu keenay inay Soomaaliya waqti joog gaaban ay joogaan. Hadda meeqa sane, intaas sane marayaan. Marka anu madaxweynaha waxaan u arkaa conflict kaluu ka abuuro oo uu ku noqdo nationalist, isaga oo markii horeba la dagaalamaya nimankan Al-Shabaab. Haddana inuu conflict uu ka dhex yimaado AMISOM iyo ciidamadii Soomaaliya waxay keenaysaa in amnigii Soomaaliya khatar gala. Maxaa dhacay? Ciidamada AMISOM meelo muhiimay joogaan, dagaalo badan bay Al-Shabaab la galeen, gobollo Shabeelle hoose kula galeen, waxaa lagu xasuuqay Burundi badan, waxaa lagu xasuuqay dhulkan hadda Shabeelle lagu xasuuqay. Marka waxa weeye in dadkan saaxiibada kula jooga waa inaad fiirisaa faylkooda oo aad u aragtaa inay contribution kugu yimaadeen, caawinaad bay kugu yimaadeen. Adiga Soomaaliga ah waxaa lagaa rabaa inaad policy la timaadid, aad dalkaaga aad ku habaysid ciidamada oo aad ciidamada saldhig u samaysid. Marka ciidamo dhulkoodii la degan yahay hadda waxa weye xerooyinka ciidamada waa la wada degan yahay. Soomaaliya meeqa dugsi lahayd? Dugsiga Dhanaanay lahayd, waxay lahayd dugsiga Qoriley lahayd, waxay lahayd dugsiga, waxay lahayd Dayniley lahayd, waxay lahayd dugsiga, dugsiyo badan oo ciidankaa jira, Baydhabay lahayd. Marka xerooyin badan oo ciidamaan lahayd, garooro badan oo ciidamaan lahayd, meelo badan baa jiray oo mataqaa soo ka jiray. Waa in markaa madaxweynuhu istaraatiijiyada ah inuu dagaalkan Al-Shabaab uu wado waa arrin aad fiican oo muhiim ah. Ee hadda ma garan baan ku waxaan bointa ka keenay, ma garan dhaleeceynta uu leeyahay dagaalka Al-Shabaab AMISOM way naga aamustay. Waxa waye dagaalka Al-Shabaab AMISOM intaasoo Al-Shabaab la dagaalamaysa wax ku cusub maaha. Ee bolisiga uu Xasan gadaal ka riixayo ee siyaasadda waxay u baahan tahay in mid dadku ay kala uu kala wada tasho. Maxaa dhacay? Dagaalka hadda uu ka socon laayay gobollada dhexe, uu ka socon laayay gobollada Bay, uu ka socon laayay Jubbaland, uu ka socon laayay Puntland. Marka maxaa dagaalka hortaagan? Waxaa hortaagan dagaalka siyaasad baa la geliyey oo ah waa dagaal hal dhinac ka socda. Waad maqlaysay Cali Jeet wuxuu lahaa inuu dagaalka ay hirayeen. Marka waxaan u arkaa aniga hadda haddii ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM layska hor keenana dhibaatadeeda leedahay.
Waayo ambassador, aad iyo aad umahadsantaa. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta xalka Soomaaliya sidii ay nabad loogu soo dabaali lahaa, maxaa yeelay dalkaasu annagoo dhan ayuu naga wada dhexeeya, qof gaaro lama jiro. Waayahay ambassador, haddaan intaa ka tagno, 32 sano ayaa laga joogaa intii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni u istaag. 32daas sano maxaynu ku qiimeyn karnaa ayaad is leedahay, adoo xaaladda hadda taagan iyo wixii hore loo soo maray labadaba qadarinaya?
Qaybta dambena waxaan kusoo qaadan doonaa khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi iyo dagaalkii gobolka Sool ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo maantadan ay ugu darnay. Oo kusoo dhaweynaya.
Waxa weeye dee taariikhdu way carataa. 32da sano ee Somaliland ay ku dhawaaqday oo Burco looga dhawaaqay iyo maanta isbeddel weyn baa dhacay. Generation baa dhashay, laba generation baa dhashay intaas intii u dhexaysay, oo dadkii dhashay maanta waa 32 jiro weeye. Kuwii ku xigayna waa 22 jiro, kuwii ku xigayna waa 12 jiro. Marka saddex generation baa dhashay oo mataqaanaa. Marka dhaqaale ahaan gobolka waa Somaliland way fiday, garoono diyaaradood oo cusub ay samaysteen, dekadihii ballaaristeen, lacag currency ay samaysteen, jaamacaday samaysteen, magaalooyinkii waa camirmeen oo Booro magaalo weyn bay noqotay, Gabiley, Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Laascaanood, dhulkan ugu camiray. Marka dhul lagu yaqaanay amniga iyo nabadda ahayd, doorashooyin deegaana ka dhacay, doorasho golo wakiilaa ka dhacay. Waxay noqotay meel ay dadka Soomaali ku faanaan, se dadku isku wadaan oo amnigu u socdo oo bulshadu gacanteeda ku haysto. Waxaa ku yaraa qaraxyada, ku yaraa dilalka qorshaysan baa ku yaraa, dhibaatada aad bay ugu yareed. Marka Ilaahayna uu sii wado nabadaas iyo burcada ay ku jiraan. Kulle waxaan u arkaa markaad fiirisid Suudaan oo la mid ahayd oo caalamku aqoonsaday iyo Somaliland oo la aqoonsan. Somaliland dalal badan oo Africa oo mataqaana markaad fiirisid Eritrea nolosha taalla oo xilli ka hore la aqoonsaday. Marka dowladihii 90-ka ama 2000 kadib la aqoonsaday, Africa laba dalaa ka jira. Laba dalba Somaliland baa ka horumarsan xagga dhaqaale, xag waxbarasho, xag nololeed iyo xag GM oo mataqaa GDP-ga marka la yihahdo income-ka ah. Marka Somaliland waxaad moodaa inay bulshada dadkeedu horumar fiican ay gaareen intii ay maamulkaas uu iskiid u madax bannaanaa institutionka samaysay. Inkastoo ay bulshadu ay abaalka ay leedahay maamulada soo maray ay ahaayeen maamuladooda musuqmaasuq ah, maadaama aanay marna la dagaalamin musuqmaasuqa oo aad arkaysid lacagtii soo gashay iyo wixii loogu qabtay bulshada aad bay u yaryihiin. Oo hadda waxaa ka mid ah, haddaan tusaale usoo qado dadku fahmaan, cisbitaalka Hargeysa. Hargeysa waa magaalo weyn, laba cisbitaal ma laha. Adna Doctor Adna hal cisbitaal kale, halkaa cisbitaalna reerkeeda le iyada wax mataqaanaa cisbitaal kale kama dhisi karto Burco. Maxaa dhacay dhe? Reerkeedu ma degaan. Boorama kama dhisi karto, reerkeedu ma degaan. Ceergaba kama dhisi karto, reerkeedu ma degaan. Marka dhaqanka noocaas dhaqan waqooyi ka jira weeye oo qof kasta inuu meeshu ku ekaado. Marka waxa weeye dad badan baa isweydiiya, maxay Adna cisbitaalka hooyada iyo maamada uga samayn weyday Boorame, maxay uga samayn weyday Burco, maxay uga samayn weyday Ceergaab? Marka dhaqanka kala xirnaanshaha ah ee integrationka Somaliland waa ku adagyahay, oo ah beel kasta meel gaaray degta, ganacsatagiisa la degan, wadaadkiisa la degan, masaajidka la degan. Marka taasi Somaliland integration may samayn, horumar dowladda ay ka samaysana ma jirto ee cisbitaaladii ku samaysay. Marka nimankii ganacsatada ahaana dee waxay joogaan magaalooyinkooday joogaan.
Waaya, waxaynu ognahay Muuse Biixi khudbadiisii ayaanu soo qaadanaa in yar oo ka mid a, dabadeedna waxaanu eegnaa bal dagaalkii gobolka Sool maanta ka bilowday iyo xaaladdu meeshay maraysay ama maalmihii lasoo dhaafayba ka socday. Waa kan Muuse Biixi oo khudbada.
Waxay kaga duwan tahay, waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badha goynaya. Ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudahooda ama way wada burburi. Waan ku celinaya, mid walba xisbi waa la faragela xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiro. Abku doontaa sheegtay.
Saaxiib, waad aragtay khudbadii Muuse Biixi ayay ahayd. Wuxuu sheegay dagaalku inuu sii soconayo inta xadka Somaliland, waa soo hadalka u dhigay, ay ku jiraan cadowga Somaliland. Horeyna wuxuu u yidhi cid allaale iyo ciddii nabad ka shaqaynaysa waxaanu diyaar u nahay inaynu nabadda kala shaqayno, albaabadeennuna waa furan yihiin. Hadalkiisaan iyo kii hore ma isburinayaan mise waxay ku xiran tahay goortuu yidhi iyo meeshuu ka yidhi iyo ujeeddada u lahaa?
Waxa weye Madaxweyne Muuse Biixi dhowr jeerna waa ka falanqooday, haddana waxaan ku celiyay Muuse Biixi kow khudbadda uu ku hadlay looma soo diyaariyo, isagaa iska alifa. Qofkan waxa fiican marka uu dastuur samaysto in khudbadda loo soo diyaariyo oo dad wax qora oo akhriya soo diyaariyaan, maadaama akhlaaqda laga ilaaliyo oo akhlaaqda khudbaddu ay ficnaato, wacyigu ficnaato, khudbaddii balance ay leedahay oo waxyaalo muhiim ah. Hadda madaxweynuhu maanta dhaqaale xumada kama hadlin, sicir barar kama hadlin, maanta wuxuu ka hadlayay dagaal. Anu khudbadda waa dhegeystay, waa dhamaystay. Wuxuuna ka hadlayay doorashadeenna beesha caalamka ma soo faragelin karto. Marka waa doorasho isagu ku yimid, Beesha caalamka maalgelisay xisbiyadu ku sanduuqa horumarinta Somaliland, beesha caalamkaa samaysay wadooyinka, jidadka, mataqaan waxyaalaha wasaaradda waxbarashada, xabsiyada. Marka Muuse khudbadiisu khudbad dagaal ba. Hadalka iga yahay waxa weeye, waxa Dhulbahante iyo Morgan iska galay ayaan fahmi waayey. Dhulbahanta waa niman reer Somaliland ah, mataqaana deegaan ahaan Somaliland ka tirsanaa, Daraawish ka dagaalamay, sayidku hogaaminayey, Ingiriisku la dagaalamay, taariikh ahaa, markii Soomaaliya midoobaysay xildhibaane ku lahaa, mataqaana Xamar tegey, markii mataqaa Soomaaliya kala go'day shirarkii ka qayb galay, dee qaab un kula jiray fikirkooda mid u cadyahay. Marka haddii ra'yi yimid in la kala qabto, Muuse waxay ahayd inuu wado. Muuse waxaad moodaa dad deegaankoodii inuu nin kale uu u saarayay. Waxa weeye Dhulbahanta habeenay maalin anku falanqeyna waxay aaminsan inay Somaliland yihiin. Hadday Soomaali ku biirayaan iyo haddii Soomaali kala go'aysana, waxay u taallaa Soomaaliya, Somaliland ba u taallaa. Maanta khudbaddu waxay ahayd khudbad dagaal bay ahayd. Kolley dadku waxgaradka reer Somaliland oo ka hadli doonaan, waxayna u ekeed maalmihii ugu dambeeyey Muuse Bixi la taagan yahay, oo ah qaabkaasi waxay keenaysaa ilaa dad badan oo Somaliland u arkayey meel mustaqbal yaallo in mustaqbalnimadeeda uu soo xumaanayo haddaan Muuse Bixi laga qaban. Maxaa dhacay dhe? Dadka maanta wixii intii dhimatay iyo intii biri dhiman doonta iyo intii go'aankaa ku dhimata, maanta carabkiisu ku caddaystay inuu dagaalka aanu joogsanayn, uu soconayo. Marka dagaalku muxuu u soconayaa? Beel baa rabta inay kula hadasho oo wax diidan oo dad deegaankoodii jooga, dad kale ma haystaan, Isaaq isma haystaan, Somaliland cadow kuma aha. Adoo doorasho qabsanaya, doorasho aanay ka qayb geli jirin, wax dhibaataa ma laha. Mataqaana dad badan oo mataqaana siyaasiyiina jooga oo mataqaana beesha u dhashay oo kuraasta dowladda ku matala. Marka waxa weeye dadku iyaga inaad fursad siisid, wax dhowr jeer waa ka hadlay garaadana fursad siisid. Marka khudbaddii maanta wixii ugu yaabkadnaa waxay ahayd waxa Morgan Dhulbahanta iska galay oo Somaliland dega, waa arrinta ugu yaabka badnaa, antaas iga yaabsay.
Haddii aynu eegno khudbadiisa, waxaa ku jirtay in ciidamadii dowladda dhexe ee diyaaradihii miyaga ahaa waday inay qaarna ay ahaayeen kuwa calooshooda shaqaystayaal oo South Africa laga soo karaystay, intooda badanna ay ahaayeen kuwo Puntland kasoo jeeda. Ciidamadaas uu sheegayo suu hadalka Muuse u dhigay, ma waxay dagaalka oga qayb qaateen reer Puntland baan ahay dagaalka oga qayb qaata, mise askar dowladdii militariga ahayd ay amraysay ayay ahayd, markaa shacab birmageedaha madaafiic la dhacay?
Xasuuq waqooyi ka dhacay wuxuu ahaa xasuuq uu rajiim geysto ahaa, oo saraakiil hadda Somaliland kuraas ka haysa oo beesha Isaaqa ayaa rajiimka ku jirtay oo fikirka u arkaysay inay difaacaan, kuwo kalena way diidanaayeen. Waxaasna xasuuq xun buu ahaa, dad shacab masaakiin la laayay, waa la dhibaateeyey, wax ummadda Soomaaliyeed ee xilliga culumaa la laayey, dad baa xabsi lagu dilay. Rajiimkaasi wuxuu ahaa waxa ay uu sameeyey Saddam Xuseen, waxa uu sameeyey muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir, waxa uu sameeyey Julius Nyerere, madaxda Africa oo dhan dictatornimada, xasuuqa. Hadda Abiy Axmed muxuu Tigray ku sameeyey oo dad ku baabashay, haddana maanta nabad la qaatay. Waxaas wuxuu ahaa rajiim buu ahaa. Waxa hadda yaallaa in mar kasta nabarkaa la xoqo oo dib loo soo celiyo, waa laga soo gudbay. Somaliland maanta waxay taagan tahay in la wada leeyahay, Somaliland wada leeyahay, ama in lagu kala tago ama lagu leeyahay. Marka haddii hadda beesha Dhulbahanta ay taaganta fikirka ah Somaliland la wada leeyahay ama lagu kala tegayaan wadnaa, de waa beel, mataqaana beella ma dhammaanayso. Marka hadda historygii beesha Isaaq ay dowladnimada Soomaaliya kula dagaalantay iyo dhibaatadii loo geystay iyo inay dagaalama xaq bay u lahaayeen, waana waxay ku saxsanaayeen inay mataqaana sharafta soo ceshtaan. Ee maanta xaq uma laha inay beesha Dhulbahanta ay yidhaahdaan Somaliland kama talin kartiin, kama hadli kartiin. Maxaa waa dad Ilaahay ku beeray oo ku nool oo ka mid ah. Marka go'aankooda siyaasi iyagu u yaallaa. Marka kolley qof kastoo waxgarad oo beesha Isaaq, qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo diinta Islaamka mataqaana ixtiraamaya, waxa loo jeedaa waxa uu Muuse ku hadlaayo ma ila ma dhihi karo waxa uu ku hadlaayo wax qof bilaadan ah oo aan ku tirin karo reesha Isaaq ama aan ku tirin karo in taariikhda dhaqankaas anu ma garan karo. Maxaa dhacay? Aniga ilaa toddoba abtay dhaleen, anu dad kasoo jeedaanahay, dad garanayaanahay. Historyga ma arag qof noocaasa oo beesha ka dhashay oo colaad oo noocaas ku dhawaaqaya isagoo fursado kale heli kara. Marka dagaal wuu dhici jira, adduunku waa la isxasuuqaa, waa la baaba'aa. Jarmalka aragtay wuxuu ku sameeyey mataqaanaa Yurubta kale uu ku dhibaateeyey. Marka hadda Putin muxuu ku sameynaya Ukraine? Marka birina waa laga wada hadlaya. Marka rajiimkaasi dad oo dhan buu ceelal ka sumeeyey, dad badan buu xasuuqay, dad badan buu dilay, dad badan buu dhibaateeyey. Marka wax ay Soomaali mas-uul ka tahay maha, wuxuu ah rajiim Allahumma Maxamed Siyaad Bar hogaaminayay, Isagaana u arkayay siduu dowladdiisa u badbaadsanayay. Marka hadduu saraakiishii ka tirsanayd uu u arko cadow, qaar baa hadda maamulka Somaliland ku jira oo uu garanayo isagu, oo isagu uu ka mid ahaa saraakiishii uu ka baxsaday. Marka anigu waxaan u arkaa ka falanqeyn ahaan inuu Muuse Somaliland meel khatar gelinayo haddaanay dadka waxgaradka Somaliland aanay ka badbaadin.
Waayahay, ugu dambeyntii dagaalka gobolka Sool ka socday waxaa la kala sheegtay guulo. Qolo walbana waxay leedahay annagaana la soo weeraray, annagu difaac baan ku jirnay. Somaliland saasay leedahay, dharbaaxa adag baanu ku dhufanay malishooyin soo weeraray, argagixiso iyo Puntland oo iswata ayay leeyihiin. Meesha SSC Khaatumo ay leedahay waanu isdifaacnay, dhulkeennii waanu ka xoreynay, dhegtaanu dhiigga u darnay. Maxaynu kala soconnaa marka laga soo tago guulaha la kala sheeganayo in ku dhowaad shan iyo ku dhowaad dhowr bilood ilaa February 6deed ilaa hadda laga soo bilaabo la xakameyn la yahay dagaal dhiig daadanaya, wiilal Soomaaliyeed oo la isku baabiinayo, inta dagaalka ku jirtaana ay garan la'dahay inay markaas wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan?
Dagaalkan annagu dadku waxa falaqeen dagaal sokeeye u naqaana. Dagaalkan ma aha dagaal cadow, waa dagaal sokeeye. Waa dad walaalaa, wiil iyo abtigii, dad deegaan wada deganaa, dad Isaaqay, dad Dhulbahantoo dagaalamaya, dad Daaroo, dad Isaaqoo dagaalamaya, dad mataqaana. Waxaan u aragnaa dagaal sokeeye. Waa dagaalka hadda ka socda gobolka Sool, waa dagaal sokeeye. Ma aha dagaal dad lagu xoreynayo, ma aha dagaal dowlad Somaliland wado, maaha. Waxa weeye hadday wado dowladda Somaliland, waxaa la dareemi lahaa dadka deegaanka degani kamay qayb geli lahayn. Marka hadda dhibaatada ugu daran waxa weeye dagaalkan waa dagaal sokeeye, waana dagaal sokeeye oo khatartiisa leh. Marka haddaanay dadka waxgaradka haddaanay u istaagin, dagaalkan si fudud kuma istaagayo. Waxaana ka baqayaa in dhulka beeraleyda, waxaan sheegay dhulka xoolo dhaqatada, barkadaha biyaha inuu kusii fido. Marka dagaalkani ka suxufi ahaan waxaan ii rajeynaya inaad dagaalkan ugu yeertin dagaal sokeeye. Dagaalkan wuu ka baxay dagaal ay dowladda Somaliland xuduud baan ku ilaashanaynaa iyo waxaas way soo dhammaatay. Waxaas waxay ahayd intay dadku intay Laascaanood ee beesha Dhulbahantay isku arkaysa inay reer Somaliland yihiin. Maanta ra'yi bay la yimaadeen, waa tashanaynaa, garaadadooda jooga. Marka haddii garaadadooda lagu dilo iyo haddii la xasuuqo iyo hadday isdifaacaan iyo haddii dagaal Daaro Isaaq dhaco iyo haddii dagaal Dhulbahantiya Isaaq dhaco iyo dagaal haddii Hartiya Isaaq dhaco, waa dagaal sokeeye oo aan macno lahayn. Maxaa dhacay? Dadka dhulkii waa lagu wada noolaanaya, Ilaahay baa la wada dejiyey, Ilaah walaal ka dhigay. Marka aqligan ma keenayo. Khatar wuxuu yahay deganaanshaha Somaliland, khatar wuxuu yahay Soomaalida Geeska Afrika. Marka dhibaatadaasuu leeyahay.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.